Ugu yaraan 233 qof ayaa ku dhintay, 900 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen ah oo rakaab ay isku dhaceen gobolka Odisha ee dalka Hindiya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Sabtidii, taasi oo ka dhigaysa shilkan tareenkii ugu dhimashada badnaa ee muddo 10 sana ka badan. Tirada dadka ku dhintay shilkii Jimcihii ayaa la filayaa inay sii kordho, sida uu Twitterka ku sheegay xogayaha guud ee gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in goobta shilku ka dhacay lasoo gaadhsiiyey in ka badan 200 oo ambalaas oo ka tirsan degmada Balasore. Waxaa kaloo la diyaariyey 100 kale oo dhakhaatiir ah, kuwaasi oo kor u dhaafaya 80 ka mid a kuwo hore u joogay. Subaxnimadii hore ee Sabtida, muuqaalka ay soo daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaysay saraakiil boolis ah oo meydad ku daabulaya maryo cadcad. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa safaf dhaadheer u galay bannaanka isbitaalka dowladda ee Odisha si ay ugu deeqaan dhiig. Cabdiraxmaan Yaasiin, British wararka Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.